Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meelaad joogtaan baa idin salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay shar iyo shaydaan bahayna ka xijaaba Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin beled iyo baadiye meel kastoo Soomaali weyn joogto. Waxaan leeyahay cafi iyo caafimaad Ilaahay idanka, cafi iyo caafimaad Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeedow, Ilaahay ha idinku nabad yeelo meel aad joogtaanba, meel aad joogtaanba Allah idinku nabad yeelo, adinka iyo ilmihiina iyo ehelkiina iyo intaad ka naxdaanba. Ilaahay ha nabad yeelo, sharka adduunka iyo sharka aakhirana Ilaahay hayna ka xijaabo. Balaayada socoto oo meel walba baan ku iri adduunkii ka qaylsiisayna Ilaahay hayna gees mariyo, Ilaahay idankiisa Allah hayna gees mariyo. Ilaahay balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba Allah ina ka xijaabo. Ilaahay waxayna kuguma daro sharkaa iyo shaydaankaa socda. Ilaahay waxayna kuguma daro waxaynu ka naxno oo muslimiina oo Soomaali weyna Ilaahay hayna ka hayo dhammaanteen meelaan joognaba Ilaahay idankiisa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto oo ehelkeenni yahayd walaalaheenni Soomaaliyeed muslimiintii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay janno firdowsi aclaa inuu ka waraabiyo dhammaanteen madaxdii dhimatay, odayaashii ehelkeenna ahayd oo dhintay, walaalaheenni dhintay, caruurtii dhimatay, intii dhimatayba Ilaahay ehelkoodiina ha ka samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii maaragtaa xanuun u jiiftana Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad Ilaahay inuu soo dejiyo, Ilaahay inuu ka qabto sharkan socda iyo balaayadan socota, Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Inta caafimaadka qabtana, inta xanuunkiisii u huruda iyo xanuun kalena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san siiyo, nabadgelyo taama uu meel walbaan joognayna siiyo. Soomaali weyney waxaan idin leeyahay gacanta isqabsada oo walaalooba oo Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana watacaala itixaamaadkiisan uu ina ku itixaamay jirooyinka, mid buro ah, mid jiro ah, mid waaha bahalada cuduradan la sheegaya. Waxa weeye Ilaahay markii qofku ka dheeraado Ilaahayna cudur iyo masaa'ib buu ku salladaa. Ilaahay hayna ka xijaaba meelaan joognaba, cafi iyo caafimaad baan Ilaahay idinkaga baryayaa Ilaahay idankiisa. Waan soo geli waayaantan mashquul dartiis. Ilaahay subxaana watacaala sharka iyo shaydaanka hayna ka xijaabo. Walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaanba, dagaal waxba ma taro, oo colaad waxba ma tarto, oo xaasidnima waxba ma tarto, oo ha la isqabqabsado oo wadankii ha degi waayo oo dhibaataha laga shaqeeyo waxba ma tarto. Ilaahay masaa'ibihiisaa ka badan, masaa'ibaha Allah Ilaahay hayna ka hayo, Ilaahay nooma caroodo. Soomaali waa dad walaala, waa dad muslima, waa dad Alle yaqaana. Waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inaad Ilaahay ku kalsoonaataan. Kii Ilaahay madaxnimo u gartaa madaxnimo noqonaya, kii Ilaahay muxuu ahayto Ilaahay adduunyo la maagana adduunyadii wuu helahayaa. Inayna isku qabqabsan, inayna dagaal ku jirin cimrigiina, inaynan masaa'ibtan adduunka socoto oo waxaa weeye inaysa ina salfanin oo ilmaheena iyo dadkeena iyo ehelkeena iyo wadankeena aysa ina ka salfan. Wixii khayr inoo sameynaya inaan soo dhaweyno, wixii shar ina ku wada inaan iska bicidino oo iska fogeyno. Soomaaliya isku duubni baan idin leeyahay meelaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa cafi iyo caafimaad. Dagaal iyo dhibaato waxba ma tarto. Wixii wax inoo qabanaya, kuwa jidka inoo dhisaya, kuwa dariiqa inoo hagaajinaya, kuwa dhakhtarada inoo sameynaya, waxa weye inaynu colaad iyo dhibaato u taagnaano dhahno nina meeshaan ka cayshi mahayo maahan. Waxaan leeyahay waxa Soomaaliya anfacahaya waa in loo daayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa Ilaahay inuu ina fahamsiiyo. Maanta waxaa leeyahay nin walba wadankiisi ha aado, nin walba wadankiisi ha aado. Maxaan wadankeena ku aadnaa? Dagaal iyo dhibaato iyo colaad iyo niman is cayrsanahayaa ina kasoo eriyey shalana, ina kasoo eriyey maantana weli muxuu ahay tacayrintii dabada inoo kaga wada. Ma ka talinayaan ilmahan, kama talinayaan caruuraha iyo naagaha meelaha ku barooranaya, kama talinayaan. Waxay ka talinayaan nin walba inuu kursi hel uu ka talinaya. Laakiin Ilaahay xaqaha soo fahamsiiya raggayaga, walaalahayaga, adeeradayada, ilma adeertayada, Ilaahay xaqaha soo fahamsiiyaan leeyahay. Ilaahay idankiisa Ilaahay ha ogaadeen inay dhimanahayaan adduunkan. Haddii baan ku iri silig loogu xiro oo furihiisa loo dhiibana inaan waxba ka raacin, qayd cad uu ka raacaya ha ogaadeen Soomaali weyn, qayd cad oon waxba ka dambayn waxna ka horeyn. Camalkiisii wuxuu geystay ninkii dagaal oogayna inuu masiiba ka horeyso. Waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay ku kalsoonaada. Nimaa Ilaahay ku kalsoonaan baa dagaal wax ku raadsha. Allah subxaana watacaala wuxuu kula maagay waad helaysaa. Waxaan idin leeyahay kaliibku inuu igu dheeraada ma rabee. Ilaahay waxaan ka baryaya xaqa Ilaahay inuu idinku toosiyo, xaqa Ilaahay inuu idinku dilo, xaqa Ilaahay inuu idin fahamsiiyo.
Soomaali weynay, meelaad joogtaan waa idin salaamahaya. Dhammaan gabdhaha walaalahaya oo ilmaha meelaha ku haya, waxaan leeyahay u adkaysta dhibaatada, sababtay ta Ilaahay subxaana watacaala baa idiin bishaareeyay inaad khayr la kulmaysaan. Qofkii sabura baa sadkiis hela, qofkii saburaa sadkiis hela. Sababtay taa waxaa weye, waa aragtaan colaada meel walba ka taagan. Adduunkan wax laga qaadaya maleh. Qofkii cararaa, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqoto, isaga unbaa dembigiisa aakhira buuxin doonaa, qabrigiisa soo buuxinayaa, ciidda iyo muxuu hayto iyo kulaylka iyo hunfigu afkiisa iyo uurkiisa buuxin doonaa. Waxaa weeye intiisa martaa sadkooda hela. Ilaahay xaqa ha idin fahamsiiyo oo khayrka ha idinku duwo. Adduunkan waxba laga qaadamaya. Ilaahay khayrka ha idinku duwo. Colaada iyo dhibaatada iyo masaa'ibta wixii ka talinayana, Ilaahay subxaana watacaala maalin aysan xoog iyo awood midna lahayn bay ka talin doonaan. Maalin aysan xoog iyo awood midna lahayn bay ka talin doonaan. Ilaahay xaqa ha idinku dilo, Soomaali weyney. Ilaahayna ha idin fahamsiiye xaqa. Ilaahay inta isu saburto oo isu tanaasusha Allah idinka dhiga. Ilaahay idankiisa waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo baraka idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.